Qaybta guud ee gobolka Banaadir ee booliiska iyo dhammaan saraakiisha kale, maamulka gobolka iyo degmada, bahda saxaafadda, gabdhaheena Boondheere qaaliga ah iyo shacabkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa ujeedaan xarag ka jariddan oo taliyaha booliiska iyo anigaba aan xaragga ka jarnay. Ujeedadeedu waxay tahay ahamiyadda uu taliska booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir ba siinayaan dhismaha hay'adaha. Hay'aduhu waa muhiim si bulshada loogu adeego. Booliiskana waa booliiskii shacabka, si shacabka degmada loogu adeego, amnigooda loo sugo. Goobtan waa goob muhiim u ah shacabka degmadana aan rajaynayno inay kala shaqeeyaan booliiska iyo maamulka degmadaba sidii laysaga kaashan lahaa si wadajir ah, midnimo ku jirto, oo degmadan u noqon lahayd degmada degmooyinka ugu amniga fiican. Taasna waxaa lagu heli karaa waa iyadoo la iskaashado. Sidoo kale ubax dhiggan ama dhagax xarag jarkan wuxuu isagana tusaale ka yahay sida magaaladan Muqdisho oo caasimadii ah horumarka maalin maalinta ka dambeysa u sameyneyso, taasoo mahaddeedana iska leeyihiin maamulka gobolka iyo booliiska Soomaaliyeed oo runtii u wada shaqeynayay si wadajir ah muddadii bilooyinkii la soo dhaafayna aada aragteen amniga caasimadda siduu u soo roonaaday. Taas waxay ku timid hoggaanka taliye Bashiir iyo taliyayaasha iyo maamulka gobolka oo iskaashaday si wada shaqeyn dhab ahna sameeyey, kadibna shacabkii oo runtii aan uga mahad celinayno, la'aantood amnigaas ma sugmeen, Ramadaankii nabad laguma soomeen, laguma afureen, ilaa iyo haddana toddobaadkii xorriyaddana si nabad ah magaaladan looguma dabaaldegeen. Marka mahaddaas waxaan si gaara ugu celinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Haddana waxaan ka codsanaynaa inay ugu garab galaan inta dhiman. Waxaan u soconna waxay tahay Muqdisho oo amni ah. Waxaan u soconna waxay tahay Muqdisho oo doorashooyin ka dhacaan 2020-kii. Waxaan u soconna waxay tahay in caasimadda la tartanta caasimadaha adduunka. Waxa loo socda waxay tahay Soomaaliya berisamaadkii sidii lagu ogaan jiray dal ka tilmaaman Afrika iyo adduunka inay noqoto. Taasna waxay ku imaanaysaa shacabkooda iyo maamulkii iyo hay'adihii oo iswada kaashada. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinaa shacabka iyo maamulka degmada Boondheere sida sharafta leh nagu soo dhoweeyeen. Waxaan rajaynaynaa in wada shaqeynta iyo midnimada ay sii socoto. Waa mahadsantihiin.